Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, muuqaal murugo badan, muuqaal runtii caalam ka qabsaday warbaahinta iyo meel walba ee lagu wareejinayo oo aad iyo aad u xanuun badan. Muuqaalkaasi waxaan aaminsanahay inaad wada hesheen ama aad wada aragteen ama dadka intooda badan wada arkeen, waana laga hadlay. Ma rabo muuqaalkaas inaan ka hadlo, hadal badan uma baahno, laakiin waxaan idiin hayaa arrin muhiim ah. Intaan muuqaalka idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin muhiim ah. Muuqaalkaasi waa violence. Muuqaalkaasi waxaad ku dhex arki doontaa gabar la dilaayo, la torture garaynayo, la dhibaateynayo, lagu qasbayo waxa qof bani aadana cuni karin inay cunto. Arrimo badan ayaad muuqaalkan ku arki doontaa. Muuqaalkan waa torture, waa violence, waa criminal act. Waxaan marka idiin hayaa, walaalayaal, dad ganacsato ah ayaa waxay offer garaynayaan ama waxay bixinayaan lacag reward ah oo gaarayso $1000 qof information ka hayo ama qof wax information ah soo gudbin karo ama booliis u gudbin karo haddii la helo. Haddii aad haysid wax information ah ama haddii aad aqoonsan tahay dadkaasi meel ay ku nool yihiin, qaabka loo heli lahaa, magacyadooda, informationkooda haddii lagaa heli karo, waxaa lagu hayaa $1000. Kunkaasi doolar waa lagu soo dari doonaa lacagta. Hadda waa bilaaw. Dad ganacsato ah oo isu tagay ayaa $1000 hadda miiska soo saaray. Waxay noo sheegeen dadkaasi inay soo kordhin doonaan lacagta rewardka. Waxaan idinka codsanayaa marka, walaalaha i daawanayo, muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan naf badbaadino, inaan qof oo dambiilo ah ama criminal ah aan isku dayno cadaalad la hor keeno ama sharci la hor keeno. Sidaa darteed, annagoo qofka cadaalad u raadinayno, adiga inaan dambi ku gelino ma rabno. Is-ilaaliya. Qofka information ka hayo dadkan, insha Allahu tacaala, waxaaga ha noqdaan private, adiga naftaada halis ha gelinin. Qaabka aad information usoo gudbin kartidna waan idinla wadaagi doonaa. Haddii informationka aad soo gudbiso ama suurto geliyo in lasoo qabto dadkaasi dhibaato geystay ama dadkaasi dambiilayaasha ah, dadkaasi dhibaatada geystay haddii lasoo qabto, lacagtaadii $1000 waxaad ka qaadanaysaa xawilaada Taaj. Saan hore idiin sheegay, lacagtu way badnaan doontaa. Hadday soo korodhana lacagta waa la sheegi doonaa. Waa waxa xaqiiqa ah, walaalayaal. Arrintaasi aniga ayaa mas-uul ka ah haddii ay been noqoto. Waa waxa aniga indhahayga la igu tusay oo miiska lasoo saaray in la siiyo. Haddii aad tahay qof information laga heli karo, lacagtaasi adiga ayaa iskale. Muuqaalka marka aan ka baxo, haddii aad qofkaasi informationkiisa soo gudbiso oo gacanta lagu dhigo, isla maanta bisha January 9-keeda ayaad helaysaa kunkaagii doolar, waxaana ka heli doontaa xawilaada Taaj, insha Allahu tacaala. Informationkaagana waa private, cidna lalama wadaagi doono. Adiga ha isfashilin, cid ku fashilayso ma jirto. Information markaad soo gudbinaysid ama aad raadinaysid, adiga laftaada is ilaali ama dhibaato yaa lagu geysanin. Waxaa la rabaa qof dhibaato loo geysta in la caawiyo. Adiga inaan dhibaato ku gelino ma rabno. Is ilaali, si taxadar leh informationka dadkaasi soo gudbiya, lacagtiina waad helaysiin. Arrinta halkaasi markay marayso, walaalayaal, haddii aad tahay qof information laga heli karo, waxaad heli doontaa lacag, waxaad heli doontaa ajar. Labadaasi waa waxa hal mar la isu heli karin. Information aan idin siin doono inaad la xiriirtiin, aniga ma aha qofka lasoo wici doono, aniga ma aha qofka lala xiriiri doono. Waan idin siinayaa informationka haddii aad heysiin waxa xaqiiqo ah. Waxa beenbeen ah lama rabo. Waxa xaqiiqo ah oo qofkaasi suurto gelinayo in lasoo qabto, cadaalad la horkeeno, haddii aad heyso, nambaradan soo socda ayaad waci doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaa laga shaki qabaa ama laga shakisan yahay dhacdadaasi inay ka dhacday Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ayaa laga shakisan yahay. Waxaan idin siinayaa saddexdaasi number aad waci doontiin ayaan idin siinayaa. Bal intaan u gudagelin informationka aan idin siin doono, waxaad ila daawatin muuqaalka. Muuqaalka hadal badan uma baahno, ila daawada. Ficil ayuu u baahan yahay, waa inaan action ka qaadna. Fadlan codka si fiican u dhageyso. Muuqaaladan qaarkood waad arki doontaa dadka dhibaato geysanayo, gees ayaad ka arki doontaa, inkastoo wejigooda buuxa aad arkeynin. Haddii aad tahay dad isyaqaan ama dad deris ah, si sahlan ayaad ku garan kartaa. Codka lama bedelin, waa codkooda. Waxaad arki doontaa gacmahooda ama jirkooda qeyb ka mid ayaad arki doontaa. Evidence nagu filan waan haysanaa. Fadlan muuqaalka si fiican u dhageyso, si fiican u daawo.
Kadib haddii aad aqoonsato qofkaasi, nambarada aan idin siin doono ayaad la xiriiraysiin. Sidaasi ayaa marka cadaalad aan u heli karaa qofka dhibanaha ah. Muuqaalkaan isla daawano.
Naanaagta way ilbaxday dee. Adduunka iyo waayaha, adduunka iyo waayaha, adduunka iyo waayaha. Way seexatay hooyadeed usta iyada dhashay. Nakaali garaacna tane, kaali tan garaacne.
Oo isla oromada hana dhaafto shaqadana si fiican maanta umay qaban. Teeda kale cuntadii
Umay qaban. Ciyaalkana way cuntay.
Tii ciyaalka ma ahayn, waxay cuntay roodhidii ilmaha yaran u shiidayay.
Roodhida qaban si dhilada hadh ka dheragtay.
Naya.
Dhaho roodhidan udiyo siinaya joog kac imikasa isku noqaysa oo hooyadeedii awgeed boostadan.
Hee.
Jaajar ma la dhacaa na kac.
Kac naya, kac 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 naya, naya kac kaale. Ma cashaynin imsa sharci haba cunin yaa
Yaa imse cishaad waxba cunin baan ku uri.
Mool maxaa kaga jirta saaxib? Noota roodhida qalan soo dhiib.
Yaa.
Intaan dilin tahay cuntay.
Kaale roodhida qalan.
Xabad soo jar ka cuntay.
Horta gabadha waa shaqaale.
Naya.
Saan u maleynayo.
Iyo xidho maskiga.
Saaxib noota roodhida
Xidho maskiga naya, hee lagu arkinaya xidho xidho xidho.
Xero maaskiyaa la
Xabad soo jar ka cuntay.
Ee gurguuro ma soo qaadanaysa.
arki oo lagu yaa lagu arkin oo lagu xirina.
Naya iga xidho maskiga. Xidho maskiga naya, hee lagu arkinaya xidhine.
Fool
Xidho xidho.
Can lagu arko laan ku calaashay.
Ee gurguuro ma soo qaadanaysid. Fool xumay.
Can lagu arko laan ku calaashay sida xamba.
Waa laba gabdhood, mid wax duubeyso iyo mid kale oo iyadana.
Haa, si tuur tuur tuur, hasiin u tuur na u tuur ee u tuur.
Si.
Naya, isoo tuur.
Ah, si.
Isoo tuur, isoo tuur.
Naagtan cunto u tuureyso wejigeeda waa la arkayaa.
Tuur, tuur, tuur,
Na u tuur ee may ka soo qaad, may ka soo qaad.
Dhinac ayaa laga arkayaa, gacmaheeda waa ujeedin.
Anaa siinay, ka soo qaad.
Isoo tuur, isoo tuur.
Dadka isku dhow oo deriska
Soo tuur.
Horta iisoo dhiib.
way aqoonsan karaan.
May ka soo qaad, ka soo qaad, may ka soo qaad horta. Anaa siinay, ka soo qaad. Anaa ka soo horta iisoo dhiib.
Keenaan siinay. Hoo naya, hoo hoo. Haddii dhul ku dhacdo saasuu ka calaashanaya. Hoo, afka ku qabso.
Keen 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 keenaan siinay.
Subxaan Allah.
Hoo naya, hoo hoo.
Cun haddii dhul ku dhacdo saasuu ka calaashanaya. Hoo, afka ku qabso. Ayadii
Dhulka qabso.
Gabadhan uma maleynayo inay Soomaali tahay, laakiin waa qof Muslim ah.
Cunaya
Ayadii.
Waxayna u eg tahay inay u shaqaynayso ama shaqaalo u tahay.
La dhac iyadeeda dhashay, la dhac.
La dhacday daarta.
Waa ka naagta wejigeeda hadda ayaa la arkayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in la aqoonsan doono.
Ay. Hajida. Dabada si, dabada si, dabada cabtasi. Hajida. Dabada si, dabada si, dabada cabtasi. Si dabada, dabada si.
Naagtan walaalayaal waa la garan karaa, waa ka wejigeeda, waa naag ookiyaalo xiran.
Si dabada, dabada si. Kano cun. Si si si.
Fadlan si fiican u fiiriya.
Daqiiq ugu dara. Aya kano cun. Si ha cabtisi, si si cadnaya ha.
Ogaada dumarka mid ka mid a xataa haddii la helo kunkaagii doolar waad helaysaa, ajarna waad helaysaa. Gabadha miskiinta ah oo Muslim ah sida loo dhibaateynayo.
Cunaya cun. Cashe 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 dhaqso cashe. Ku cuntay. Anaa baqaa ku cuntay. Cashe dhaqso.
Subxaan Allah.
Ida jiifsan anaa baqaa ku cuntay. Cashe dhaqso. Ida jiifsan
Haddii la caayo xataa gabar maysan dhalin.
Gogoso, gogoso, gogoso naya. Na gogoso.
Naya wajahayga qariyaan lay xidhin.
Qof aan damiir lahayn ay dhashay hooyada, subxaan Allah.
Gogoso.
Bani aadan saan u galaysaa, damiir male.
Gogoso. Na gogoso.
Bani aadamnimo ma la yaqaano.
Gogoso.
Naya.
Gabadha waa gabar muslimad ah.
Adeegsa. Kan ku leef leef.
Laba qof ay saan u galayaan, waa dumar waaweyn oo maaragtay.
Naya.
Waxa gabadha yar saan u galaya.
Kan ku leef leef, ku leef leef.
Waxay cunaysa waa qashin, qashinkaasaa qasab lagu cunsiinayaa, saxan jabanay ka dhex cunaysa.
Xoog xoog. Ee quradaas cunaya, quradaas. Hooyadii beed wadhinteen. Waan cunayaa bay ku leedahay. Cunaya, cun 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 baa.
Gogoso. Gogoso kana. Na hogo gun weyo sidaa uraysida. Ish. Dacsada ugu dul gogo.
Gogoso, gogoso kana. Na hogo kun weyo sidaa uraysida. Ish. Dacsada ugu dul gogo.
Ilaahay ka cabsado wax.
Hooyadaa ka dhimatay. Maxaa hooyada raadintaa?
Hooyadaa ka dhimatay. Maxaa hooyada raadintaa?
Husnaaya. Cari habaa, cari habaa. Abbaa soo meelo lacagta gelin.
Husnaaya.
Naya, saan ku weydiiya. Ho, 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 cun, ho, cun.
Cari habaa, cari habaa.
Hooyadeeda ma noola gabadhan
Na kan qaado, kan qaado.
Waxay og yihiin inay hooyaday nooleen, subxaan Allah.
Ho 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 ho, cun ho, cun.
Hay.
Baalkaas jaban cun dhaqso.
Dhalada jabta la soo.
Naa kan qaado, kan qaado jaban. Ha, calaali, calaali, calaali. Na calaali. Dhiigga igu kacay.
Ilaahay ka cabso, waxa ka weyn maa jirto, subxaan Allah. War dadka muslim ma aha miyaa?
Qabsanin. Cari qabso, cari soo gaar.
Hay qabsanin.
Ho, ho, ho. Suba ka dhiga kana. Ka suba ka dhigo. Ku darsanaya.
Cari soo gaar.
Suba ka dhigo.
Dambas.
Naya, suba ka dhigo.
Ho ho ho. Suba ka dhiga kana. Ka suba ka dhigo. Ku darsanaya.
Ka dhigo suba dhaqso.
Suba ka dhigo.
Kada kada.
Aya, suba ka dhigo.
Cunaya, dhaqso.
Subxaan Allah.
Na roodhida ha gubin.
Ka dhiga suba dhaqso.
Cun.
Kada kada ha gubin. Na ha gubin. Xaalad.
Dambaska cun, dambas, Haa, dambaska cun.
Cunaya dhaqso. Na roodhida ha gubin. Dambaska cun.
Geli. Jam ka sii.
Ya. Dambaska cun, dambas, dambas.
Oo kana ku cun.
Haa, dambaska cun.
Kana ku cun.
Haa, cun hadda afka geli.
Dumarkan waxaan la yaabay ujeedadoodu waa maxay? Maxay ka rabaan miskiinka?
Oo kana ku cun.
Nan ku gowracaa.
Kana ku cun. Naa cun dhaqso. Sharaab.
Ma ha dhamaysida, ha dhamaysida. Ha dhamaysida.
Ma hata ha dhamaysida, ha dhamaysida.
Ma waxa doonaysaa cunto seexatada.
Ha dhamaysida.
Laga shaqaysiinaya marka intaa dhamaysay.
Fariid.
Dacasada inaad ku dar cunto cuntada.
Ma waxa doonaysaa cunto seexatada. Iyadoo laga shaqaysiinaya marka intaa dhamaysay.
Iimaan laa, iimaan laa.
Ay
Ku cun, cun, cun.
Iimaan laa, iimaan laa.
Cun naya, cun, dhaqso, cun.
Ho ho. Ku cun, cun, cun.
Cun.
Oh, naya, eeg, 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 eeg.
Cun.
Eeg, cun naya.
Eeg, dhiigga ha u kicin, ha u kicin dhiigga.
Dhaqso. Cun. Cun.
Dhiig kar Allah ku rido, dhiigaa kuga kicin.
Cun. Eeg, dhiigga ha u kicin. Ha u kicin dhiigga.
Cun dhaqso. Cun naya, dhaqso. Cun.
Cun. Cun.
Naan bakti mayna, cun. Cun.
Cun. Cun dhaqso.
Ama dubay fiidiyow, eeg dhiigga ha u kicin.
Cun naya,
Ha u kicin dhiigga. Iyadii araga dambiye
Naan bakti mayna, cun. Cun.
Baastaradii madow.
Subxaan Allah.
Kaama dubay fiidiyow, eeg dhiigga ha u kicin. Anuu kicin dhiigga. Iyadii araga dambiye midowga badan.
Maan ku gubaa. Naan ku gubaa. Maan ku gubaa. Seexa halka, halkaa seexo. Iska seexa halka.
Maan ku gubaa.
Hadda cashada dhame.
Namaan ku gubaa.
Cashada dhame.
Maan ku gubaa.
Dhame cashada. Cashada dhame.
Seexaa halkaas iska seexaa.
Cashada dhame. Markaasa
Cashada Cashada dhamee.
Saxan intay jajabisee meesha ugu shubtay.
Dhamee cashada.
Dhame dhaqso cashada.
Caagado iyo qashin cunaya.
Cashada dhamee.
Subxaan Allah.
Maya hoobay.
Cashada dhamee, markaasa seexanaysaa.
See kaga baratay maanta? Dhaqsanayay.
Dhamee dhaqso.
Fataaladii.
Saqajaamadii maya.
Maxay sheegaysaa?
Haween baxdayba ha.
Maan kula heyeegi.
Sheekay baratay maanta, dhaqsanayay.
Foorarso.
Fataaladii.
Boodbood kac. Boodbood.
Maxaad iga sheegaysaa? Maan kula heyeegi. Foorarso.
Lugtan kaga istaaga doonaysaa.
Boodbood kac.
Ku istaagana fuliye. Ku istaag.
Lugta biraa ku jirta.
Kac.
Naa ku istaag.
Na kac, lugtan kaga istaaga doonaysaa.
Ku istaag.
Ku istaagana.
Haddaad kici weydo lagugu istaagaya. Dambaad kacaysaa.
Naa ku istaag.
Kac.
Ku istaag.
Kac.
Ku istaag, haddaad kaci weydo lagugu istaagaya, dambaad kacaysaa. Kac, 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 istaag.
Subxaan Allah. Walaalayaal, muuqaalkaasi runtii waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Ma rabo inaan ka hadlo waxa faahfaahin aan galo. Muuqaalka markaad daawatid, emotional intaad noqoto iska iloobi muuqaalka, sii share garee, gaarsii dadka laga yaaba inay jiraan dad garanayo gabdhahan ama dumarkan. Aad iyo aad bay u sahlanta lasoo qabto ama lasoo ogaado. Wejigooda ayaa la arki karaa markay isla hadlayaan, hoos markay u hadlayaan. Si fiican u dhageysta magacyadooda isku wacayaan, lahjada luqadda ay ku hadlayaan. Af Soomaaligu lahjaduu leeyahay, lahjada ayaa lagu ogaan karaa deegaanka ay joogaan. Waxyaalo badan oo evidence ayaa halkan ku jira, walaalayaal, waa la heli karaa gabdhahan. Muuqaalka hala share gareeyo, qof walba ha dhageysto, ku soo ceshta, ha lagu soo ceshto, ha la dhageysto si fiican. Insha Allahu tacaala cadaalad ha la hor keeno. Waxan oo kale waxa la fiirsan karo ma aha, walaalayaal. Laga yaabaa dadka qaarkood inay fududeystaan maadaama gabadhu aysan ahayn gabarh Soomaali ah. Haddii ay rabto waa Soomaali, laga yaaba inaysan af Soomaali garanaynin. Haddii kalena waaba gabar muslimaad ah. Haddii xataa ay Soomaali ahayn, waa gabar muslimaad ah. Waxay leedahay "Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabso idaa." Way dhaaranaysaa, magaca Ilaahay ayay maaragtay ku baryeysaa. Kuwaasi Ilaahay ma yaqaaniin. Cadaalad ha la hor keeno, insha Allahu tacaala. Fadlan, fadlan, fadlan hala raadiyo dumarkaasi, cadaalad ha la hor keeno. Saan hore idiin sheegay, $1000 ayaa hadda diyaar ah oo Ilaahay og yahay, insha Allahu tacaala. Qofka information ka hayo gabdhahaasi, informationku uu hayo suurto geliyo in la qabto, cadaalad la hor keeno, $1000 iyo in ka badan ayaa lagu hayaa. Fadlan hala gaarsiiyo qof walba. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii aad ka haysa information dumarkaasi, meesha ay ku nool yihiin, magacyadooda, nambarkan ayaad wacaysaa. Fadlan qorta nambarkan. Saan hore idiin sheegay, Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya, saddexdaasi meel ayaa laga shakisan yahay inay joogaan dumarkaasi. Haddii aan ugu hormaro nambarka Soomaaliya oo aad waci kartid haddii aad hayso information, nambarka 888 ayaad wacaysaa. Waa nambarka police line oo dadka Soomaaliya jooga oo dhan way wada yaqaanin. Nambarkaas ayaad wacaysaa, informationkan ayaad u gudbinaysaa, insha Allahu tacaala. Magacaaga waad u sheegi kartaa, wax walba waad la share garayn kartaa, laakiin cid kale ha la wadaagin. Adiga police waxa dhaafsan information aad police siiso waa safe. Haddii aad joogto Soomaaliya, gobolkay rabta ha aato, nambarkaasi wac, u sheeg informationkana sii. Haddii aad joogto dowlad deegaanka, nambarka aad wacayso waa nambarkan: +251 257 753 180. Nambarkaas intana waan ku qorayaa, insha Allah. Haddii aad joogto dowlad deegaanka oo aad haysid information, insha Allahu nambarkaas ayaad siinaysaa. Haddii aad joogto NFD, waxaad wacaysaa 254 462 103 033. Nambarkaas ayaad wacaysaa. Fadlan nambaradan yaa la wicin. Ha wicin nambarkan ama nambaradan ha wicin haddii aadan haysanin informationka dumarkaasi. Keliya waxaan rabnaa inay wacaan dadka informationkaasi haysto. Booliis haddii aad isku wacdo adigoo informationkan haynin, adiga ayaa dhibka raadsatay. Keliya waxaa la rabaa dadkan dambi galay in booliiska loo sheego, meel ay joogaan loogu tago, lasoo qabto. Ha wicin haddii aadan haynin information. Number ciyaar ciyaar layska waca ma ahan, ma ahan number shaksi wato, waa number, waa nambarada iska leeyihiin government agency. Sidaa darteed fadlan ciyaar ciyaar ha u wacina.
Haddii aad ciyaar ciyaar u wacdana deed waxaad dhihi leed adiga ayaa taqaanid. Information markaad heshiin numberkaas waca, insha Allahu tacaala. Fadlan ha la raadiyo, ha la qabto dumarkaasi, cadaalada la hor keeno. $1000 ayaa idin yaallo qof kasta oo information laga heli karo. 1000kaasi doolar waa lagu soo dari doonaa, insha Allahu tacaala. Waana idinla socodsiinayaa. Videogan hoostiisa ayaan kusoo qorayaa shilin lagu daraba $1000 haddii lacag lagu soo daro, hoosta ayaan kusoo qoraya, insha Allahu tacaala. Lacagtaasi waa diyaar, waxa ciyaar ciyaara ma ahan, walaalayaal. Aniga ayaa idinka hubo, waa waxa xaqiiqa ah, insha Allah. Informationka ha la helo, kadib lacagtaada waxaad ka qaadanaysaa ama waxaa lagu soo dhigi doonaa xawilaada Taaj. Aad iyo aad baad umahadsantihin, walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.